Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay duqeyn diyaaradaha Itoobiya ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonaa duqeynta iyo goobaha lagu bartilmaameysaday, balse daawada dadka cusubtaa boggeena nagu soo biir oo follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka kale halkaana ku subaahina. Waa hagaag. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeyn saacadii lasoo dhaafay xalay diyaaradaha Itoobiya ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta ayaa waxaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday goobo cayiman oo ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, sida wararka ay sheegayaan. Inkastoo ay dowladda federaalka Soomaaliya faahfaahin ka bixinin, balse saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in duqeynta oo ahayd mid qorshaysan lala beegsaday goobo cayiman oo ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxaa adag in xog dheeraad ah laga helo duqeynta iyo waxyeelada ka dhalatay, maadaama degmadaasi ay ka mid tahay goobaha ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi ay joogaan saraakiil sare. Geesta kale, waxaa sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen goobo kala duwan oo dabka holcaya, islamarkaana lagu sheegay inuu yahay suuqa qudaarta iyo hilibka ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Geesta kale, duqeymaha ayaa xalay diyaaradaha dagaalka waxay ka fuliyeen deegaanada kale ah Booshareeri iyo Ceelbacad ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la sheegay duqeyntaasi lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Abuukar Sheekh Maxamed oo warbaahinta kula hadlay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in duqeymahaasi lagu dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kale lagu gubay gaadiid dagaal oo ay wateen. Afhayeenka waxa uu sidoo kale sheegay in duqeynta ay ahayd mid qorshaysan, islamarkaana lala beegsaday goobaha ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in duqeyn kale oo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose lagu bartilmaameysaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ku yaala gobolkaasi. Sidoo kale afhayeenka ayaa ka hadlay xaaladda degmada Awdheegle. Waxa uu sheegay in weli howlgalla ay kasii wadaan ciidanka xoogga dalka oo tilmaamay in jab xoogan lagu gaarsiiyo Al-Shabaab, walow laga soo warinayo in xalay qeybo ka mid ah degmada Al-Shabaab ee degmada Awdheegle ay ku hoydeen. Abuukar Sheekh Maxamed ayaa intaas ku daray in weli midadka Al-Shabaab ay dhex daadsan yihiin gudaha degmada Awdheegle oo ay shalay kula dagaalameen ciidanka xoogga dalka. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay duqeymo xoogan ay ka fulisay deegaano ku kala yaala gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaana duqeymahan ay qayb ka noqonayaan howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dhowaan ay ku bartilmaameysanayso goobaha ay ku sugyihiin Al-Shabaab.